Dhalinyarada uga digaya, waxaan arkaa maalin walba shirkad scholarship xayeysiinaysa oo ma shirkad scholarship bixisaa jirta. Waxaa jira rag ku shaqaysta oo wasaaraddana aan ka diiwaan gashanay, digniina waan siinay, mar labaadna waan ku celinayaa. Arday danyara oo waxbarasho doonayay odhanayaan bilaash waxbarasha scholarship baanu kuu raadinaynaaye, horta imtixaanka 200 keen. 1000 qof marka laga qaado, 300 laga qaado, waa 300,000. Shan ka midaa la odhanayaa half baanu kuu helay. Online kaba waan ka apply garayn karaa. Carruurta u sheego, waxaad tidhaahdaa ardayda secondaryada ka baxday iyo idinkaba, war shirkad bixisaa ma jirtee, wasaaradda waxbarashada la soo xidhiidha si aanu kaaga eegno cid dee intaa yarun u dan le markaa dhubsanaysa inay yihiin iyo inuu dee mid relation meel loo leeyahay. Afar inan baa xafiis furanaya, maxay enterprise kaalaya, scholarship baan kuu hayaa, 500,000 buu ku qaadanaya imtixaan, way ka cararayaan hadhowna. Marka waa inaynu iimaansanno waddankeenna, waa inaan qurbaa u haqaltaagin iyo sawir uu inoo soo diray mid yaro oo jardiile isku soo sawiray oo meel dhir iyo ubax leh. Halkanba waynu ka samayn karanaa ubaxa iyo jardiinooyinka. Meeshaada uun baanad wax ku tahay, wallahi inaad meel kale waxba ku noqon. Markaad meel kala tagto cidiba ku garanmayso horta. Marka waxaan kula heshiinay jaamacado inay 10% ay bixiyaan, kuwa privateka 6%, kuwa publicana 10. Laakiin dee shirkadaha privateka, dadka ganacsatada Ilaahay maalka siiyey, qurba joogga, cid walba anoo ka faaidaysanaya waxaan leeyahay ardaydeenna lacag la'aanta uga hadhaysa waxbarashadoodii waa inaynu caawino.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calaacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company uu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.